Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa weeye rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi. Waxaa weeye waxaa la iisoo diray message la ileeyahay Fadxiya Fiska, fanaanada Soomaaliyeed ee reer UK, guurkeeda kasoo hadal. Waxaa weeye Farxiya Fiska horta waa guursatayoo waxay guursatay runtii wiilay dhali karto, 19 jir way dhali kartaa. 2015kii ayuu 12 jiray wiilkaa yar. Waa nuuno yar, caruurteeda la eg. Runtii ma wanaagsanayn waddadii gabadhii walaasheed ahayd oo fanaanada ahayd Safiya Tusmo inay marto oo ay guursato baryaqab, buuryaqab kusoo laabato. Dadka waa idiin sheegay, reer bariga ah waxay u yaqaanaan buuryaqab. Wiilku markuu ka yaryahay waxay yidhaahdaan, "Arama buuryaqab baan guursan karaa?" Mise waxay dhahaan, "Ama ma buuryaqab baan isku halayn karaa?" Waana run, layskuma halayn karo wiilasha yaryarka ah. Gabdhihiinan carmalka ah ama garoobada ah ee waaweyn ee caruurahay dhali karaan guursanaya, stop, stop, joojiya, wax fiican ma aha. Ha maqlina dadkan reer Yurubka ama cadaanka aada la nooshihiin. "Age is number" ayay yidhaahdaan, balse waa been. Gaal wax ka been badan ma laha. Gaalada waa ku dhex jirnaa, waa dhex degannahay, dabeecadahoodii, dhaqamadoodii waa baranay. Waxa weeye naagta markay ka weyn tahay wuu abuse-aa, naaguu ku hor wataa, habeenkoo doonuu ka dhaxaa, naagtoo doono raacaa, kuwo kalu, maxaan ku rahdaa, meelaha ku haystaa, ilmo ka dhala. Marka waxaa weeye age is number waa beentood, run hamoodina. Age is number gabdho dhahayaan arkay, it's not right. Ka xishooda wiilasha yaryar, ciyaalka aad dhali kartaan ka xishooda. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso dhab ah. Yurub meel ka mid ah ayaa gabari waxay soo guursatay wiil yar oo aada uga yar oo la eg wiilkeeda curad. Wiilkaa yar waxay ahaayeen ilma adeer runa. Wuu la haasaaway, isagaa soo doontay, iyaduna ma diidin. Allaha u naxariista, way iga hooseysaa, inaan xanto ma fiicno. Mayd xanto maanya ma dhaqdaa la yiri. Maanyadu waa biyaha badda, biyaha baddu ma mayraan baa la yiraahdaa. Way keentay. Markay keentay, gaari cusub bay u qaaday. Gaarigaasuu kaxeeyaa, wuxuu ku qaadaa inta dhowcilo ah oo isaga la eg uu shukaansadaa. Habeenka xilli dambuu yimaadaa, xilliguu doono hurdada ka toosaa, cunadiio diyaaruhu cunaa. Ciyaalkii iyo isagiibaa isqabsaday. Ciyaalkii ma aab bay dhahaan, ma adeer bay dhahaan, ma abti bay dhahaan? Waxan yaree la eg maxay sameeyaan? Waa la isqabsaday, goroddaa la isla galay, waa la wada murmay. Hadda caqli kale celinaya miyaa jira? Waa yaryar yihiin, waa dhalinyaro, waa isku age. Wiilka ugu weyni isku age bay ahaayeen, wiilkeeda ugu weyn iyo ninka ay soo guursatay. Kan kalena waxba kama weyneyne, kan ku xiga wuxuu ka yaraa sanad. Gabar baa kusii xigtay oo iyaduna sanadkaa kale ka yareed. Wixiba waa isku fil. Saddexdaasi roonroon, laba saddexda roonroon ay dhashay iyo kay soo guursatay waa isku fil. Waxa weeye dhibaata ka dhacday halkii. Kii yaraayee soo guursatay waa carooday, gurigii waa ka tegi. Kuwan waxay kusoo arkaa naago isagoo intaa shukaansanaya, ilaa me halka dhalinyaradu tagto unbuu tegayaa isagiina. Way soo arkayaan, way xanaaqayaan. Dhalinyaradii kalea weydiinaysa, "Hooyadaa maxaa, muxuu ninkan u yahay?
Husbandkeedi miya? Markaasay xanaaqayaan, ay leeyihiin, qarinayaan, no leeyihiin. Isagii wuu ka xishoonayaa inuu dhaho waa xaajiyadaydii ama waa xaaskaygii ama waa naagtaydii, whatever saa u taqaanid. Marka wuxuu leeyahay, marka la weydiiye, "Ma xaaskaagi, ma xaaskaagiba?" "Maya, maya, ilmo adeeraan, adeerkay baa dhalay, way i keentay, that's it." Waxaa dhacday in wiilkii uu ka qajilo inuu yiraahdo qoftii waa xaaskayga. Wuxuu keenay inuu dhundhuunto oo wejiga ka qarsado, inkiro, gabdha yaryar gaariga ku kaxaysto, lasoo baashaalo, caruurtii, gabdhihii, caruurtii kale ee iyadu ay dhashee leegleegaa iyo isagii madaxa isla galaan. Maxaan ku iraahdaa, ima amri kartid iyo maxaa saan iyo kan iyo waxbaa la isku qabsaday. Xataa jikadii, cunadii baa la isku qabsaday. Warwareerkii adduunkaa ka dhacay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa Fadxiya Fiska, waxaan dhihi lahaa, walaalay, mid ku la eg inaad guursato baa kuu dhaantay. Ilmihii yaraaye aan daawanayay 12-ka sano jiray, 2015 shalay ahayd, intaadaad la ekayd. Ceeb weeye waxaas, waa wax laga xishoodo. Calafku waa jiraa, Ilaahay baa qadara, Ilaah baana qoray, balse choiceka adaa iska leh. Ilaahay choice buu ku siiyey, choiceka adaa leh. Marka gabdhow, kuwaana qaata, waa loo qorayaa, waa ka qalbi la-yihiinaan maqli jire. Waxaad kuwaana qaadataa, Fadxiyoy, walaasha gabadhii aad fanaanada isla ahaydeen, Safiya Tusmo, siduu u galay Buuriqab hadday khayr leedahay, siduu u galay Safiya Tusmo kii ku qaado wax ku qaado. Ma aha in aad waddadii halaqya badana ahayd inaad martid ood, maxaan ku idhaahdaa, ka fekeri weydid. Waxaa weeye dabki yaa iyo waxaana dab aan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Saaxiibadda ama gabadha walaasha ah ee fanaanada ah, halkii ay ku soo jabtay baad haysaa, waddadii baad haysaa, waddadii Fadxiya Fiskoy. Stop, jooji. Ilmahaa yar aan arkay ma wanaagsana in aada guursato, kumana dhaqayo. 100 baanu soo aragnay. Gabadha keliya aan ka sheekeynaya maahane, imise hablood, imise dumara oo carmala ama garooba ah, hadba saa u taqaano, ayaan soo aragnay intay wiilal yaryar keeneen, soo guursadeen, soo kaxeeyeen, laga dhaqaaqay, gabdho yaryar laga raacay iyaga la eg. Marka waxa weeye, Fadxiyaay, reer bari waxay dhahaan "Aashaa soco baaye." Marka waxaan ku leeyahay, aashaa soco baaye, aashaa. Wiilkan waa wiil yar, aada u yar runtii. Tan kale, dad baan arkay leh, qoraya, wiilka waa madhibaan, waa midgaan, waa yibir, waa gabooye, whatever magacyada badan oo aada u bixiseen dadka walaalihiina ee Soomaaliyeed. Say u guursan kartaa gabadha? Waa gabar nasaba, waa gabar, maxaan ku rahdaa, ajiya. Say u guursan kartaa? War aji iyo hee midgaad tiraahdeene, aji maxaa walaal ka wada dhigay kulligood? Kuwana maxaa walaal ka wada dhigay? Waan la yaabanahay Soomaalida. Taa keliya inay ka fikiraana wanaagsanayd. Marka waxaa weeye, cunsurnimada hala joojiyo. Meesha cunsurnimo ma taalo, laakiin waxa yaala waxaa weeye, aniga just aan ku diidanahay waxaa weeye in ay guursato agekeeda, inay guursato ilmaha yar ma ahayn. Ta intaas kaliya ayaan leeyahay, laakiin cunsurnimadan kale, Soomaaliya, stop, joojiya. Gabar baa hadda ka hor reerkooda ah baa waxay soo qaateen gabar hadda ka hor reerkooda ah, ay yiraahdeen waa isla jilibka hoose ee Fadxiyo Fiska. Gabadhii wiilka La yiri jareerka ah bay guursatay. Waa tii la gubay, aqalka inta loogu tegay la gubay. Waa tii wixii la okeyto ka dhaceen. Waa tay xataa gaajada u baktiyeen. Waa tii la go-doomiyey. Waa tay carareen. Haddeer xataa waxaa la sheegayaa, lasoo qorayaa in ay Nairobi, Kenya ay ku dhibaateysan yihiin oo ay ku nool yihiin wiilkiiyo gabadhi, ilmana ay isu dhaleen. Hadda Fadxiya dad waxaan arkay u dhaaranaya Xamar carha kasoo degto, waa maxaan ku idhahdaa, waan dilaynaa iyo waan yeelaynaa iyo waa la qabanayaa iyo waa la xirayaa. Adigu dee fara ku-dhiiglayaashii waxay qorayaan wixii caqligooda ahaa. Hadda cid waliba caqligeeday dul tagtaa, qof walba caqligiisu kor istaagaa, waa kaa qof walba caqligiisu ku hadlayaa. Fara ku-dhiiglayaashana waa kuwa laga oohay oo laga waasha, waa dad dhib badan. Marka runtii waxaa weeye, horta aniga cunsurnimada kuma jiro, laakiin gabadhaas walaashay ah aniga lama rabin booskaas. Gabadha walaasheeda kaga horreysay inay kuwaana qaadato ayaan rabay. Intaas ayaan leeyahay. Gabar walbana waxaan farayaa oo carmala ama garooba inay kuwaana qaadato wiil yar waxa uu yahay, inay ogaato inan yar ama gaban yar hadba saad u taqaano dhibtii uu marsiiyey gabadhii walaasheen ahayd. Gabadhaa keliya maaha taas public-gay timi, laakiin boqolaal waxaan ognahay dhibaato taa ka badan la marsiiyey, inkastoon social media lasoo gelin, xiliyada qaar aanay jirin social media wax ah oo la isticmaalo, laakiin taariikh lagu dhigay. Marka wiilasha yaryarka ah, gabdhow, ka fogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.